Xabaalaha maanta musabalka ee mawquufka ah dadka muslimiinta lagu aaso, qaar badan oo kamid a xabaalada dhisay baad ku arkaysa, wadaadaana dadka u fatwooday, minhaajkana way akhriyaan. Waayo dhulkan waxaa loo waqfiyey dadka muslimiinta in lagu aaso. Wakadalika in arlo dhan la yska qodo ama la yska waageerto sida xabaalaheennan ku badan hadda, wax bannaan maaha. Waayo dhulkii waqfiga ahaa ee in dadka lagu aaso loo waqfiyo si kaloo khaldan loo isticmaalo bay noqonaysaa. Tadyiiq cala annaas baana ku jira. Walow buniya haddii la dhiso ay calaa qabrin fii maqbaratin, qabrigaasoo xabaalo ku yaal, musabalatin, maqbaradaasi oo ah mid la waqfay oo Ilaahay daraaddii loo bixiyey, hudima, waa la dumin doonaa qabrigaas. Waa taas xabaalaha maanta musabalka ee mawquufka ah dadka muslimiinta lagu aaso, qaar badan oo kamid a xabaalada dhisay baad ku arkaysa, wadaadaana dadka u fatwooday, minhaajkana way akhriyaan. Walow buniya fii maqbaratin musabalatin hudima, waa in la dumiyo. Waayo dhulkan waxaa loo waqfiyey dadka muslimiinta in lagu aaso. Waxaa laga isticmaali karaa uun qadra xaajati dafn, qadarka baahida aas qof la aasa ay keensanayso. Wixii dheeraadkaa in la isticmaalaa ma banaana. Oo dhisme masaajid laga dhex dhiso, qabri laga dul dhisay ama qubad iyo wax lamida. Wakadalika in arlo dhan la yska qodo ama la yska waageerto sida xabaalaheennan ku badan hadda, wax bannaan maaha. Waayo dhulkii waqfiga ahaa ee in dadka lagu aaso loo waqfiyo si kaloo khaldan loo isticmaalo bay noqonaysaa. Tadyiiq cala annaas baana ku jira. Marka iyagu masaladii waxay u celiyeen, alimaam Shaaficina wuxuu yihi waqtigayga waxaan arkay madaxda oo duminaya qubuuraha la dhisay, fuqahaduna aanay ku inkirahayn oo aanay ku qabsanayn. Marka ciddii awoodu laba arrinkaas samaynaysa, mafsadana ka weynna waa inaanay ka dhalanayn. Marka had iyo jeer dee waxay ku sababeynayaan dhismaha diidmadiisii markay qubuurtu musabalo tahay. Haddii waxa weeyaan gurigiisa qofkii lagu aasa ama meel isagu uu lahaa, Shaafici wuxu uhi wain kaana albinaau fii milkihi fain lam yakun maxduuran lam yakun mukhtaaran. Haddii meel qofkan uu lahaa lagu aaso dabeetana xabaashiisii la dhisay, haddaanay arrintaasi xaaraanba noqon, dee mukhtaar maaha, macnaa wax fiican oo la doortay maaha. Fi lum ayuu sidaa ku yidhi. Laakiin axaadiidu waxay tilmaamaysaa cumuuman xabaalaha in la dhiso, qofka meesha la doonayaba ha lagu aasay in la diiday. Sababaha loo diidayna waxaa ka mid ah in qabrigaa lagu fitnoobo, arrintaasi dariica wasiila ila shirka ay noqoto, waddo shirka.